Kolley Baydhabo xaalkeedu wixii ku soo kordhaa ma arkayse, macnihii waa kaa. Marka doodeenna waxaan ka bilaabaynaa isbeddelkan magaalada Baydhabo lagu samaynayo maamulka Koonfur Galbeed, ciidankii Boholgaras ka soo noqday oo xalay Yurkud iskeenay ee raba in sharciyadda iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ay soo celiyaan. Ma taageersan tihiin mise waa ka soo horjeedaan? Doodda way noo furan tahay, qof walba ra'yigiisii ayaan fiirin doonaa. Qof telefoonka lagu caburin doonaa ma jiro. Waxaan jecelahay qof walba inaan waqtigiisa aan siiyo. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Macallin, waa ku salaam.
Waaye, ma taageersan tahay ee dagaalkan boodada eyga ee la rabo ciidankii Yurkud iskeenay inay dagaalamaan oo sharciyadda iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ay soo celiyaan, mise waa ka soo horjeedaa aragtidaada?
Ama Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gaashaan iyo garabaa u nahay. Alxamdulilah, qof kastoo maanta Digil Mirifle ah waxaan leenahay meesha ha layska xaadiriyo. Sharafa dhimatay, sharafteena ha soo noqoto. Wax loo dhinto maanta wax ugu sharaf badan oo la difaaco diiniyan kuwa ah waa in isdifaacdid oo sharaftaada soo ceshid. Soomaaliya waan ka harnay, sharafteena meel looga dhacay, kaftankana laga xiray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay waa taageersana 100%. Tan kale, Aadan Madoobe wax oo us meesha kuwa walaaqanaya xisbigii daba aaday GB G S B iskale wala ogolaado karo ma haddii us musharax ay musharax waxaa maqlaayay xisbiya haddii la rabo xisbiya Leego iyo xisbiya maxaa loo sameey waay? Haddii xisbiba la rabo, nin kastoo reerkiisa reer barwaaqo hebelo hebelo Leego iyo xisbiya dalkan kusoo caani maalay, maxaa loo sameey waay? Maxaa looga booday? Haddii Digil Mirifle xisbi oo samaysanayene si maxuu xisbi iskiis ah oo ama Leego ama xisbiyo maxuu asalkii ugu laawaay? Intaas usaa hogaami jiriya, kuwaasoo as hogaanka u ahaa jiri. Ninkii rabo maxaa tiri ha samaysta dooro, laakiin wixii jareer jareerta ee webiyada dega sagaalkan gobol koonfurta Soomaaliya ilaa Muqdisho wixii loo gaaro, xisbiyo iyo Leego maxay u samaysi waayeen? Haddii Puntland tahay iyo haddii Somaliland tahay iyo haddii Galmudug tahay iyo haddii tahay ikana koo ha samaystaano oo laakiin xisbi oo hibloware Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh, Sheekh Shariif leh, Xasan Sheekh Maxamuud leh. Marka Aadan Madow anaga waxuu nooga sheekey jiray doorasho qof iyo cod markii la gaaro ayaan naqanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, populationka ugu badan Soomaaliya nahay. Maxaa ku soo celiyey kursigan oo bahalkii ah, bahalkii magaciis maxaa la dhahaa, maxaa ku soo celiyey Koonfur Galbeed? Populationka ugu badan Soomaaliya nahay, Soomaaliya markaasaa madaxweyne ka naqanaynaa. To dadka uu sheegay ma madaxweyne ka naqda federaal? Maxaa gadaal usoo celiyey doofaarnimadiis? Tan kale, sidii ou usi dhahay markii Xamar joogay ou dhahay oo waxa Cabdicasiis meesha ku walwalaaqay ma la ogolaada karo oo us meesha afkiisa Oramaha oo Af Soomaali baranaya ama uga hadlay, taasaa noo ballan ah. Xisbi la iska sharaxyaa iyo kii kale la iska sharaxyaa, anagana kan madaxweyne Cabdicasiisa madaxweyne noo ah, waa la jabhadaynaa madaxweynaha sharcigana ah sida us u buri Cabdicasiis Laftagareen meesha wuxuu ku walwalaaq oo u dhahay, adina waa walwalaaqatay adi iyo nay geedkan islaamna ahayn, gaalana ah, munaafiq ah, kuwii Ilaahay ku sheegay ina almunaafiqiina fi asfali oo ku sifaysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aada dabada kaa soo taagtay iyo adig isku midatiin wax la walwalaaqay sida Cabdicasiis Laftagareen walwalaaqada oo u sheegtay, adana saasaa u walwalaaqanaysaa. Marka ninkii guuleysta aa guri u haraayo. Annaga haddii oo tahay dowladnimo la rabo, xisbi oo Sooma oo Digil Mirif oo leeyahay, odayaasha Cabdicasiis Laftagareen sharciyada oo haystaa, odayaashii dhaqanka adig madaxweyne kaa gudoomiyihii baarlamaan kuu xili xilka ku siiye ayaa xildhibaanadan u xuli ii kaana doortay doorashadii qof doorashada rasmiga ah maanta oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen sharciyad haysta, golihiis golo wasiir inuu soo dhis bisaa u dhinay waqtigaana ka hiiliyey. Marka ma u fidhino waxa walwalaaqanaya iyo meesha ma u joogno. Tan kale, ninka la dhahayo Kaliib oo had ka hor soo gudubtiya wax ka dhihi raba oo gudoomiyihii gobolka Bakool dhool ninka la dhahayo, ninkaas horta nin wax badan og waa. Macalin waaye waddan horta dhul la boobiye 91-dii ilaa hadda ah dhulkan la boowayo, gobolka Shabeellaha Hoose ha u badnaato. Dhulkii oo webiga maraayo waa lasoo dhameeyey. Dhul webi maraayo hadda duur la qabsanayo ama beer laga dhigayo ma jiro, kaas waa lagu soo kala baxay. Dhulka hadda oo gawiibta wax laysku haysta, gawiibtiya waxaa laysku haystaa in caqafyo la keensado, baldoosyo la geliyo, labada kambani oo midna dowladda ah midna duurka ku jiro ii kale ah horta u xaaqo. Nabadoono yar yaro oo reerahana way jiraan, Way bixiyaan dhulkii, waa la xaaqaa, ceelaa laga qodaa, soolaraa la saaraa. Haddii webiga biyaha ka guraan, beerahaasay ka keenaan. Marka iyaga waxay rabaan gobolka Shabeellaha Hoose Banaadir ay ku darsadaan, sidii soohinta Cabdicasiis u sheegay, xaramka ilaa Buur Hakaba ilaa Muqdisho ilaa Shabeellaha Dhexe anagaa leh, meesha ay lasoo fadhiistaan. Tan kale, Malaaqdeerowna waa isku shidmay. Kolley odayaal badan ka hadlayna waan aragnay. Horta ana waxaan ka rabaa soo meeshuu ka dhihi lahay Malaaqdeerow inuu dhaho: "Nimiyow, horta Soomaali waa reer qabiilo, waa dad wax isku darsadayaan nahay. Mar kastoo idinka markaad tartamaysiin madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysaan, Hawiye haddaad tihiin, mar in Soomaali u talisaan mise ma u tartantaan, mise in Digil Mirifle u talisaan u tartantaan?" Inaa labadaas su'aal weydiiyo ayaa laga rabay Malaaqdeerow. Ma weydiinin, wuxuu leeyahay wixii waa naga diyaar. War fiir, taaramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud joogayna lixdii gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya asaa kala gooyey. Calankii Soomaaliya meelo ooga dhacay wuxuu dhahay, calankii Koonfur Galbeed meelo ooga dhacay waxuu dhahay ee lixdaa xidig saddex waa in lagu soo reebaa. Bal iska dhaaf hadda wixii adi aa sheegi jirtay sumudii iyo soohintaba haddaa weysid, tiina waa la arkay, calankii meelashuu ka bixiyey. Waayahay, hadda 2026 la maraayana, markuu saan loo doortana wuxuu ka degay Baydhabo, meeshaan dagaal ma idinka soo jiro saxeexeexeexe wuxuu dhahay waa u dowmaray dadka iyo waxba ma fahmaanba, waxba ma daraaseeya. War adi maalintii oo lagu Meey 15-kii lagu doortay, ee maalintii xigtay Baydhaba ka degtayo, meesha ee dagaal ma idinka soo jiro, nabad baan isku ognahay, dawacaadaya isku ogna baa la haytay. Hadda maxaa keenay? Maxaa keenay hadda? Marka dadki waxba ma daraaseeyaanba, wax ma bartaanba, waxba ma barta. Iid hortiya la aqal suubsadaa leh. Casiis Laftagareen naftirkiisa hal mid oo ku ulduufiyaa jirto. Hadda fiir, Mukhtaar Robow, dadku waxay dhahaan inay oo bahalkii yahay jijaroole. Mukhtaar Robow odayaasha dhaqanka wuxuu u sheegay in oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa wax wadaan ay oo la ogolaa karin. Aniga dowladdii waa ku mid nahay, mudaxilaadkeedna wuu dhow yahay. Odayaalkii dhaqanka haddaad tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa waxay wadaan ka hor imaada, waa idinku taageerayna, anaga mas'uuliyiintiya nahay. Saasuu u sheegay. Dadkan waxay u qabaan Mukhtaar Robow inuu bahalkii. Mukhtaar Robow ii laftirkooda waxaa dhahay ninkan nin qadiyadiisana meel u taalo waa wixii oo macaarad oo kuu muujiya, laakiin qadiyad maga gorgortamo. Taas waa lagu ogyahay ku leeyihin, saasay ogyihiin. Marka tan kale, Malaaq Derow afastoo malaaqii kala ka badan, warkiisana ma shaqaynaayo oo sagaar oo badki kaadida amalwo. Taasu tan kale horta weydii calankan Soomaaliya in Soomaaliya 18 gobol Soomaaliya inay ku maamuli rabaan Hawiye iyo in Koonfur Galbeed bes inay usoo fuulayaan dhibaateynteed in la weydiiye ahayd. Mar kastoo imaadaan ay kursiga maradan xunta ay ku gabadaan, maray ay urur ku gabadaan iyo maray qabiil kusoo duulaan. Haddii qabiil layskaga soo caabiyo, ururay u joogaan. Haddii urur oo wax loo qaado waayo, dowlad iyo ururay adeegsadaan. Marka intaas idinka meelo kalena ma la aadeen. Xataa argagixisada meel kastay ka dagaalantaa. Dadka reer Puntland iyaga dadka waa is yaqaanin, argagixisadooda deegaanadooda ay ka dagaalamaan, deegaanadooda ay ka dagaalamaan. Iyaga kooda waa lasoo wadaa, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka Shabeellaha la keenaa. Ma geestaanoo kuwa meeshood may ku haastaan, way baxayaan intay keenaan wax kasta. Wasiirkii amniga Koonfur Galbeed hor u sheegay, waxuu dhahay ciidamada ugu badan kuwaan anaga inaga qortan, kuwa federaalkan anaga inaga qortan, waana lasoo dhamaynaya. Fiir had aqliyaradooda, haddii ciidan Ingiriis tababar oo Etoobiyaan tababaray ayaa waxaa lagu leeyahay tababara Asadiyaan iyo wax ma tababar u furay ininka la dhahay Mahad Salaad tababarku furay kulij jaalisiyaadka weyn lagu dhameey camal laga dhahay. Ciidanka Ingiriis iyo dowladda Etoobiya oo intaasoo kun sano jirtaa tababartay, tababarka loo furay muxuu yahay?
Ugu dambayntii marka, ma arkayse ciidankan hadda Yurkud xalay kusoo laabtay oo ma arkayse sharciyadda iyo dowladnimada Maryland ayaan soo celinaynaa dhahaaya oo beled iyo baadiyaba ka dagaalami doona, iyo kuwa Salbalaar, ma arkayse macnihi hadday isqaabilaan, yaad isleedahay uu guulaysan karaa?
Horta ciidda hiilisa ninka qof kastoo deegaankiisa looga imaado, qofka kooytada ah asal leh meesha ku baaba'ay. Hadda goor Abwaan Alabugay waxuu dhahay hareeweya kileeda doontaana soo reebo layla eray, haddana hareeweya ku dhiyaas waa ilahaa wili iyo alla jeewa hadiiba Abgala ay ama Hawargidira ay siin dhoo afiidin, haddii nolol laki qabado iyo haddii geer laki qabado oo dhaawac laki qabado, hal dhimaastiro hal dhawo le walbaan dhabna Ilaahay gacanta kor Allah ku dhigto hal dhawo walbaan reebnay.
Aad iyo aad buu u mahadsanya walaalkaa isagaa, ra'yigiisa waa dhegaysanay.
Shiisayo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta ana maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.